Muslimka ah shareecada waxayna bartay in cibaado lagu bilaabo.
Lamaano ku nool raaxo adduunyada, aakharana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ee jannada isku gala.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatuh. Waxa weeyaan in la iclaaniyo guurka oo farxaddiisa la muujiyo oo la tahniyadeeyo ayaa sunnada ah, in la iclaaniyo oo loo barakeeyo. Laakiin waxaa fiican guriga muslimka ah shareecada waxayna bartay in cibaado lagu bilaabo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka gabadhaada marka lagu keeno, gabadhaada waxaan u jeedaa taad qabto, xaaska marka la keeno, luqada Soomaaliyeed iyo lahajaadkaa tiro badane, xaaskaasi marka ay kuu timaado, sunnadu waxa weeyaan baa la yidhi inaad fooda qabato, dabeetana ducaysatid, ku ducaysatid Ilaahu wixii khayr aad ku abuurtayna ay haleeshii, wixii shar ay leedahayna ay dhaafi. Dabeetana aad ducaysatid, laba ragcadood oo sunna aad tukatid, cibaade iyo allabari in lagu bilaabo. Wakhtigan dambe waxaa batay in fisqi iyo alla ka fogaanshiye lagu bilaabo, oo dumar isa soo qaaqaawiya, qolo muusig tunta, naaga heesa, rag heesa, bal aad moodo in nidaam gaaleedkii la qaatay. Ilaa xad aad arkayso gaaladaa maryo cadcad iyo kaatun yaroo laysu geliye iyo waxaas waa nidaam gaaleedka, waa kiniisadda wixii laga soo qaaday. In halkaad Ilaahay cibaadadiisa guraad aasaasaysaa, ubad baad rajaynaysaa, meelaad ku xasishaad rajaynaysaa, halkaad khayr ku asaasi lahayd yaa la bari ee aad odhan lahayd Ilaahay baryi lahayd inuu wax fiican kaaga dhigo, inaad shar ku asaastaa, soo markaa in shar uun ka dhasho noqon maayo. Ninka camal raba inuu sameeyo ee yidhaahda macsaan ku bilaabaya, maxaad ka rajaynaysaa midhihiisu inuu noqdo? Markaa haddaad adiguba macsi ku bilowdo, waxaa lagu ogolaya inaad farxad ku bilowdo, haa, inaad faraxdo. Waxaa lagu ogol yahay inaad samayso maxay? Casuumad, waliima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo muhaajiriintii dee soo hijrooday oo haddana waxoogaa qurxoon ay ka muuqato. Waar Cabdiraxmaan, see waxu jiraan buu yidhi. Oo Ilahay rasuulkiisa, waan guursaday buu yidhi. Wuxuu yidhi, maxaad ka bixisay? Nuwaa min dahab buu yidhi. Waxaan ka bixiyey laftimireed in leego dahaba, xoogaa garaamaa weeyaanoo dahaba ayaan meheru siiyey. Dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi, awlib walow bishaat, weliimo dhigo, neefna ha noqotee. Laakiin waxaa kaloo soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkii uu guursanayay qaar ka mid inaan xoolana qalin ee waxoogaa uun cunno kale iyo wixii la sameeyey. Idan weliimadu horta kow waa qofba wuxuu awoodo in weliimo la sameeya, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, islaamkuna wayna faray. In la iclaamiyo, la sheego in reerkaa la isku og yahay oo ninkaa iyo gabadhaasi ay isguursadeen oo aanay zine ahayna dadku uu ogaado oo la iclaamiyo weeyaan. In la farxo weeyaanoo reer cusub oo la dhisay oo bulshada kusoo kordhay inuu yahay, wax lagu farxay inuu yahay la muujiyo. In la sameeyo cunno. Cunnadaasi haddii aad waxaysato muusir tahay, inaad neef, laba, saddex waxaad qali karta inaad qasho. Haddii aanad waxba hayseen, waajib kuguma aha. Haddaad waxoogaa digira u walaaqdo, waa khalaas, waa waliima. Haddaad in beriis how samayso, waa waliima. Wixii aad haysato uun. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Asalku guurkaa fiican oo la buunbuuninaya, laakiin cunnada maaha wuxu iyo ima qashan kale maaha. Waa in reer muslima la aasaasay waxa la buunbuuninaya oo laga rajaynayo ubad saalixa iyo dad khayr qaba inay ka dhashaan. Sidaa awgeed weliima wixii aad awooddaa weliime ah, cursiguna waa wixii aad awooddo. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam weliimada saddex cashuu mararka qaarkood dhigi jiray, 3 maalmood oo isku xiga, 3 maalmood dadka aad casuunto oo cunno siisid. Haddii farxadda dumarku ay u baahdaan ama raggu u baahdo, gabay iyo hees iyo waa la tirin karaa, bishart culamadu waxay dhahdeen muusig muusig iyo waxaasina inaanay la soconin, xumana inaanu sheegaynin. Horta haddaad gabay maqasho ama hees maqasho, shareecada islaamigaa haddii aan waxan dheeraadka ahay naga dambeeyaan, muusigan iyo baabkan ha dambeeya, laakiin markuu hadalka yahay wixii Afka awalba ku xumaana wuu ku xun yahay, wixii ku fiicnaana wuu ku fiican yahay, wixii ku bannaanaaye mubaaxa ku ahaana waa ku bannaan yahay. Yacni gabaygu wuxuu ka warramayo ama heestu waxay ka warramaysaa isweydiinta lown. Ma wax wanaagsan bay sheegaysaa? Waa bannaan tahay. Ma wax iska mubaaxa bay sheegaysaa? Wax iska bannaana aha, waa bannaantay. Ma wax xun bay sheegaysaa? Waa xuntay. Tan iyada muusiga iyo intan leh dee wax kale kama warranta ee nin baa naag daba socday unbay ka warrantaa. Mayaad hees kale weligiin maqashay? Nin baa naag jeclaaday, nin baa naag jeclaaday, intaas baa lagu celceliy. Xikmad ku fadhida ama waa la farxi karaa, waa la akhriyi karaa, waa la wadi karaa. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, sama kula dhaqma baa la yidhi. Bilmacruuf baa la tilmaamay. Macruufku waa shay mutlaqa oo ku saabsiisan curfiga dadka, shareecada, bulshada, dhaqanka, curfi ku wada baa la yidhi. Curfigu wuxuu u baahan yahay markaasi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta waxa uu iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay kuwa ugu dhaqanka fiican. Islaamnimadii caqiidadu waa inay dhaqan isu beddelaan. Sida awgeed qofka mu'minka iimaanka qalbigiisa ku jira waxaa ka markhaati kaca qaabka uu u dhaqmayo. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wakhiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Raggiina akhyaartae ugu fiicanina rag waxa ugu fiican kuwa dumarka u fiican buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rag waxa u fiican kuwa maxay? Dumarka u fiican. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan wuxuu ku tilmaamayaa qaabka loo dhaqmo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu soo galo caday buu ku bilaabi jiray, wuu faraxsanaan jiray markuu guriga joogo, ilaa xad ay Caaisha tidhahda: Ilaahay rasuulkiisiiyo, markaad ii cadhaysantayo mar kale waan kala gartaa. Nebigaa le calayhi salaatu wasalaam: Caaishaay, markaad faraxsan tahay iyo markaad ii cadhaysantahay waan kala gartaa. Maxaad ku garataa, bay tidhi. Wuxuu nebigu yidhi: markaad faraxsan tahayna, aad raalliga tahayna, waxaad tidhahdaa warabbu Muxamed. Markaad dhaaranayso, Nebi Maxamed rabbigii baan ku dhaartee. Haddaad waxoogaa dareensantahayna waxaad tidhahdaa Nebi Ibraahim rabbigii baan ku dhaartay, magacaygumaad ka hijrotaa, buu nebigu yidhi. Yacni labada qof markaa inay isfahmaan baa fiican. Nebigu ilaa xad buu dareemi karayey marka ay wax ka sii yihiin iyo markay caadiga ka tahay. Waxaa dhaqanku uu ina baray nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenka sida loola dhaqmayo, hadday tahay isku dhowaanshiyo, nolosha wadaageeda. Weelka uu wax ku cabayo halkuu ka cabaaba u dhiibi jiray, yani halkuu ka kabadaabay ka kaban jirtay, ama halka iyadu ka kabatay ayuu koobka u dhiibaa, halka ay afka ka saarto isna afka saari jiray. Waxaa sunnada nebiga ku soo aroortay xataa inay weel qura ku wada maydhan jireen, biyo qura intay dhexdooda dhigaan inay maydhanayeen, oo ay leedahay markuu nabigu iga dhamaystaa baa dhahay: "Inta iga tag, inta iga tag, biyaha iga dhammayni." Waxaa dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnada ku soo aroortay ka mid ah inay wada beratameen isaga iyo dumarkiisi, haweenkiisi. Cayshuu la beratamay, markaasay ka dheeraysay iyadoo ina yara. Beri dambe oo ay cuslaatay ayuu yidhi: "Waynu beratamaynaa." Markaasay tihi: "May beratami maayo." "Me waa beratamaynaa," buu nebigu yidhi. Cabbaar markay diiday, markii dambe way aqbashay, wuu la beratamay, markaasuu ka dheereeyey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Tilka bitilka, taatii u tuur," buu ku yidhi. "Berigii aad yarayd adigii mariga dheereeyey, anna maantaan kaa dheereeyey," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxay tilmaamaysaa labadan qof xidhiidhka ka dhexeeyay nooca uu ekaa, ilaa xad ay iska beratami karaan oo orod lagu beratami karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: "Laa yafriku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara." War qof mu'mini gabadh mu'minada uma cadhooda, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo ma naco. Waayo haddaad wax ku nacdo, wax kaloo aad ku faraxdaad arkaysaa, buu nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam. Tan macnaheedu waa maxay? Qof 100% perfect ahi ma jiro. Miyuu jiraa qof bini aadam oo ceebka saliini? Maya, qof waliba ceeb buu leeyahy, qof waliba iin buu leeyahy, qof waliba meeluu ku liitaa jira, wuxuu ku liitaa jira. See la yeelayaa markaa haddii gabadhiina waxay ku liidataa jirto, ninkiina wuxuu ku liitaa jiro? See la yeelayaa? Waa in la manage garayn karaa, waa in la maamuli karaa, in la wada noolaan karo iyadoo ducfigaada lays og yahay, iyadoo layskabayo markaasi. Taa macnaheed waxa weeye, nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, qof mu'mini gabadh mu'minada ma naco, Waayo buu nebigu leeyahay, hadduu wax ay samaynayso wax necbaysto, wax kaloo ay ku fiicantahay baa jiro oo lagu raaco, lagu wato. Idan qofka bini aadamkaa positivekiisa iyo negativekiisa markaad sugayso, hadduu 60%, 70% noqdo, waa qof la wadi karayo. Maaha inaad tidhaahdo this and this 20% xun buu leeyahy oo ceeb masaa'il caynkaasi uu leeyahy. Masaa'il la wadi kara hadday tahay, waa in la wado. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Istawsuu binisaa'i khayra." War haweenka khayr u dardaarma buu nebigu yidhi. War feedh qalloocdaa laga abuuray, feedh qalloocda haddaad tidhaahda toosina way jabaysaa buu nebigu leeyahy. Yacni nebigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qaab loo wada dhaqmi karaa mar kasta inuu jiro, siibana ninka inay mas-uuliyaddu saarantay. Warajulu raac, kullukum mas-uul, kullukum mas-uulun can raciyati buu nebigu yidhi. Qof waliba waa mas-uul, qof walbana aakhire waxaa la weydiinaya raciyadiisii. Waxa lagu weydiinaya waxaa ka mid ah reerkii sida aad u maamushay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Maamulka reerku wuxuu u baahan yahay kow, wixii naar lagu gelaya inaad ka ilaaliso, wacdidid, Ilaahay baridid. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha baa Nebi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahy, reerka far salaada. Idan reerka kow inaad khayr oo dhan ugu yeedhid. Waxaa kale gurigaasi looga baahan yahy waxa weeyaan guriga dhexdiisa luqada lagaga wada hadlo dabadda inay u baxdaa waa mamnuuc. Yani waxaa jira war ninka iyo gabadhu inay ku wada hadlaan ay bannaan tahay oo xalaal u ah, laakiin inay labadooda dhaafta ay xaaraan tahay oo meel kale inuu u baxaa waa xaaraan. Warka odaga iyo islaanta u dhaxeeya gaarka ahi, shareecadu waxay tidhi inaan meel kale lagaga warramin ama meel kale aanu u bixin weeyaan. Waxaynu leenahay gabadha muslimadda wuxuu nebigu tilmaamaya hadday shanteeda salaadood tukato oo bisheeda Ramadaan soonto oo farjigeeda ilaashato oo ninkeeda ateecdo, waxaa la yidhahdaa jannada albaabkaa doonta ka gal. Yacni imaara biduuni taaca wax socda maaha. Madax baa tahay, laguna aqbali maayo haddii lagu yidhaha ka warran, wax jira maaha. Waa mashkilad ku badan Soomaalida dhaqankeeda, guriga qura maaha. Soomaalida dhaqankeeda waxaad moodaa masaajidkan haddii la yidhaahdo afar Soomaaliya loo dhibo, madax baa tahay, looma ogola inuu maamule. Haddana dadkunba odhanaya ma waxaan sidan la yidhaha macaynka lama aqbalayo. Asalku waxa weeyaan haddii madax la sameeyo, dee madaxda waa in la aqbalaa. Gurigu madax buu leeyahay, madaxdiisa haddaan la aqbalaynin dee waxba socon maayaan. Dumarku masalada waa inay fahmaan. Gurigu madax buu leeyahay, yes, madaxda waa lala talinayaa, madaxda waxbaa loo sheegayaa, madaxda waa waxa fiican baa la tusaya laakiin akhiiran warku wuxuu noqdo haddaanay macsi ahayn waa in la aqbalaa. Haweentu gurigooda markay joogtay labadeeda waalid baa ugu mudan cid ay ateecdo. Labada waalid iyaga xorriyaddooda ka tanaasulay daacadoodii oo nin kugu daray. Markaad nin yeelato, waxaa warkiisa la hor aqbalayaa ninkaa ka horreeya labadaada waalid. Qofka dumarka ah ninka qaba ayaa ka horreeya maxay waalidka, haddii warku noqonayo inay iskhilaafaan. Walidaalika daacadeedii waxay taagantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabi baa Shaam iyo meelahan bay yimaadeen, Mucaad ibnu Jabal iyo Shaam bay waxay arkeen wadaadada kiniisadda oo loo sujuudayo. Dabeetana markii uu soo noqday ayuu yidhi: "Waar nebiga mudan in iyaba wadaadkoodii u sujuuday, ma Nebi Maxamed? Nebiga wayno sujuud baabu iskala dhaca." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "War waxaanaad waddaa waa maxay?" Suu yidhi: "Ilahi rasuulkiisiyo, Shaam baan ka imiyo, waxaan arkay iyadoo kiniisadii iyo kuwii loo sujuudayo." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sujuudda Ilaahay mooyaane cid kale in loo sujuudaa ma bannaana. Qof kale loomana foorarsado, lowyadana dhulka looma dhigo, laysumana gaabiyo, loomana sujuudo. Sharcigu wuxuu baneeyo ixtiraamku ku jira inaad salaamu calaykum tidhaahdo, taasaa ah ixtiraam kama dambaysta ah." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu salaamu calaykum bay odhan jireen, isagoo Ilaahay rasuulkiisiiya dadna u fadli badan, isagoo dad u fadli badan. Wixii lagu karaamayn jiray waa inaad adna ku karaamaysaa dadka aad karaamaynayso. Laakiin hadday sujuud iyo rukuuc noqoto, Ilaahay unbaa iskale subxaana wa tacaala, Rabbunbaa loo rukuuco, loo sujuuda. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Haddiiba aan cid uun fari lahaa inay cidi cid u sujuuddo, Gabadhaan odhan lahaa buu yidhi, ninkaaga u sujuud. Sujuuddu soo maha daacada halkii ugu dambaysay? Haddiiba un laba qof la odhan lahaa ha laysu sujuudo, gabadhaan ku odhan lahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkaaga u sujuud. Taa macnaheedu waxa weeyaan gabadhu taaca mutlaqa inay la timaado.
Sideen oo u helaa lamaano wanaagsan? Sideen u noqon karaa lamaano ku nool raaxo adduunyada, aakharana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ee jannada isku gala? Mawduuca waxaan doonayaa inaan qaab oga hadlo dhowr qodobo ah, qodobo inaan oga hadlo aan doonayo inaan soo khulaaseeyo. Isku day marka dhegaystow inaad aad iila socoto, inay ku anfacdo ayaan rajaynaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Awalan, qodobka koowaad, lamaanuhu waxaa la doonayaa inay si wanaagsan isu doortaan. Qofka reer baadiyihii goorta uu doonayo inuu xoolo u sahmiyo ama reerka u sahmiyo, yacni wuxuu u raadiyaa meel degaan leh oo aan qaniin lahayn, oo aan abaar ahayn, oo aan oomano ahayn. Wuxuu degaan oga raadiyaa reerkiisa, waayo waa jecel yahay, xoolihiisa, waayo waa jecel yahay. Meel raaxo badan oo biyo leh ayuu u raadiyaa. Maxaad u malaynaysaa marka? Lamaanuhu waa mustaqbalkii, waa cumrigooda inta ka hadhay siday u wada noolaan lahaayeen. Idan sahan baan u baahannahay, qodobka koowaad. Saasuu nabigeennuna baray sala allahu calayhi wasalama. Haweenka afar nooc baa loo guursadaa, afar qaab. Qurux rag baa ku doorta, war quruxdu way dhammaani. Xoolo rag baa ku doorta, war xooluhu way dhammaani. Qoys wanaagsan bay ka dhalatay, in la colloobaaba laga yaabaa, laakiin midda diinta la dooro. Qodob gooni ana waan oga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Gabadhuna waxaan leenahay, ragga waxaa lagu doortaa diin iyo akhlaaq. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadday ragow idin yimaadaan dad akhlaaq iyo diin leh, gabdhihiinna ha u diidina. Waa reer hebel ha ugu diidina, waxba ma haysto ha ugu diidina. Diinta iyo akhlaaqdu ayadaa xoolo ah, ayadaa sarwo ah, ayadaa raaxo ah. Qodob baan kaga hadli doonaa mar kale insha Allah haddii alla yidhahdo. Qodobka horta waa qodobka koobaad oo raaxada guriga ka qayb qaadanaya, oo anna waan sahmiyey, adiguna waa sahmisay. Idan dhul dooxa ah oo degaan leh oo aan qaniin lahayn oo aan colaad lahayn oo biyo leh oo barwaaqo leh oo roobka uu korka samada kaga keenay, dhulkiina uu biyihii aqbalay, kadibna doog iyo daaq, dad iyo duunyo ay ku doogsadaan soo saaray ayaan u guuraynaa aniga adiga. Haddaba waan israacaynaa, ogow, halkaasaan geedi u nahay, ogow, waayo waa soo sahmisay, anigana waan soo sahmiyey. Qodobka labaad oo muhiimka ah waa annadar. Waa in labada qof iska waa inuu midba midka kale iska fiiriyo. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuuna barayaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalama aragtidaasi inay noqon karto aragtida noloshu ay ku daa'imi karto, si uusan qofku qofka kale markii guriga loogu keeno uusan oola yaabin oo uusan u dhihin nacam. Arrinka waa muhiim, ogaada in lays eego wejiga qofka kale, wejigiisa eego oo horta uu ku qanco. Halkaa waxaa iigu jira baab la yidhahdo baabu shukaansi iyo baab la yidhahdo baabu xodxodasho. Si khaldan baa hadda wax loo shukaansadaa, si khaldan baa wax loo xodxotaa, been baa inta badan laysu sheegaa. Walidaalika ayaa hadhowta waxaa dhici doonta qodob hadda ka hor aan ka hadloo la yidhaahdo saa kuuma haysanin, saa kuuma malaynaynin. Wiilkii wuxuu leeyahay markuu gabadha shukaansanayo, annagu geesiyiin baan nahay, maalqabeenno ayaanu nahay, boqorriyo ugaasyaan ka soo jeednaa, dadka dhan baaba na yaqaana mid dhow iyo mid dheer, gacantayadu way iska furantahoo dumarka waxbaba ooma xisaabno, waan ku kallarayni oo waan ku casayni oo faa waan ku siini oo bunni baan kaa dhigi, qof saa u taagan oo cajaa'ib badan baan kaa dhigi. Gabadhuna waxay leedahay, aniga maxaad iga taqaanaa? Waxaanu dad hooyo marwa'a baa i dhashay, aabbe la yaqaana ayaa i dhalay, gabadh waxaan ahay adduunka ma u malaynayo gabadh iga gaarisan inay adduunka jiri doonto. Cuntadayda aad cunto, cuntada aad cuni doonto way ka waxaad ka shikin doontaa, talow ma sokor baa lagu daray, ma sonkor baa lagu daray, ma malab baa lagu daray, ayaad ka shikin doontaa. Waaba nala yaqaanaaba annaga, Hase yeeshee markii laysu imaado oo gurigii layskugu imaado, si kale ayaa la noqdaa. Idan shukaansiga yaan been laga sheegin ee run iyo xaqiiqaha laga sheego. Qodobka kale oo raaxada lamaanaha aan u bixinnay waa alsamcu waataaca, waa labada qof inay ismaqlaan. Haa, alrijaalu qawaamuun cala annisaa. Ninku asagaa oday ah, asagaa hoggaanka haya gaadhiga, hal darawal baa wada diyaaradda, maxaa la markabka. Waxaad ogaataan Ilaahayga abuuray koonkan, gabarh yahay ku abuuray, ninkana abuuray, dabeecaddiinana kala yaqaana, asagaa ninka hoggaanka u dhiibay. Maxaa hoggaanka loogu dhiibay? Reerku inay raaxadiisu ay sii daa'imto. Wa ilaa haweenku way caatifo badan yihiin. Laba mid weeye: in laguu dhiibi lahaa iyo in asaga loo dhiibo iyo in laydiin wada dhiibo. Suurtagal maha in la idiin wada dhiibo. Haddii qof loo dhiibi lahaa, Rabbi baa u doortay, xakiim weeye, asagana garanaya meesha ku habboon. Idan alsamcu wataaca, gabadhu marka waa inay zawjkeeda ateecdo. Ninka laftiisu, ragga qaar baa khalad ka fahma, yacni ma aha macnaheedu haweenka inaan la maqal. Haa, haweenka qodob baan kaga hadli doonaa, sida loo wada tashanayo ee guriga looga wada hadlayo, go'aanka sida loo qaadanayo, gadaal baan kaga hadli doonaa. Laakiin ma doonaysaan qoys wanaagsan inaad noqotaan, usra saciida inaad noqotaan, lamaano wanaagsan inaad noqotaan? Maasha Allah, ma doonaysaan? Waa inaad is ateecdaan, waa inaad ismaqashaan, waa inaad is ixtiraamtaan. Qodob baan kaga hadli doonaa isagana, ixtiraamka. Idan alsamcu wataaca, khaasatan haweenaydu inay ninkeeda u hoggaansanto waxaan macsi ahayn. Saasuuna Nebi Muxamedna baray sal slam. Laba nin isma qabi karaan, ha laba nin isma qabi karaan. Waxa isqabi karaa waa lab iyo dhadig. Saasuuna Ilahay noogu talagalay tabaaraka wa tacaala. Gabadhu marka waa inay dowrkaa garato, alsamcu wataaca. Qodobka shanaad oo raaxada guurka lamaanaha lagu gaadho waa alibtisaamatu walkalimatu ayiba. Maxaa kuu diiday muusood? Guryaheenna waxa ka maqan wey in laysu dhoolla caddeeyo. Horta ma og tahay inay sadaqo tahay? Haa, ibtisaamadu waa sadaqa. Wallahi ajir baa lagaaga qoraya, Ilahay agtiisaa lagaaga qoraya. Ciddaad u qoslaysa waayo waa midda, waa gabadha dumar oo dhan intaad dhex martay aad tidhi adiga, adiga qurux waa adiga, sharaf waa adiga, indhahayga midda u roon waa adiga, hadalkayga midda u macaan waa adiga, naftayda middaan ku aaminay waa adiga, jidhkayga middaan ku aaminay waa adiga, reerkayga middaan oga soo tegay waa adiga. Yaa waa qofkaad u qoslayso? Waa ninka intaad ragoo dhan soo dhex martay aad tidhi adiga, adiga, raganimo adigay kugu dhan tahay, nin kaa qurux badan oo kaa halyeysan oo kaa sharaf badan oo kaa raganimo badan dumar oo dhan baan kaaga soo dhex baxay, reerkanagii baan kaaga soo tegey, hooye macaan baan kaaga soo tegey. Idan labadiinaa xaq isu leh inaad isu muusotaan ood isu qososhaan, weliba muusood run ahoo dhab ah. Sidoo kale muusoodka waxaa dheer alkelimatu alxulwa, kelimada macaan. Xabiibtii, in badan oo ragga iyo dumarkeena kamida isma dhahaan. Raggu waxay rabaa inay dhahaan: "War away tii carruurta dhashay? War tii away, maxaa la yidhahdaa, away tii sidan ahayd? Away islaantii reerkan ahayd? Away?" Yaa akhi, maxaa kuu diiday inaad dhahdo: "Away saaxiibtay, away sidiiqdaydii, away xabiibtaydii"? Yaa Caa'ish buu nabigu ku dhihi jira. Caaisha magac oola bax haweenaydaada. Ma garan? Sir baan rabaa inaan kuu sheega maanta, waayo mafaatiix badan baan bixinaynaa maanta. Ninka ka faa'iidaysta, ballan waxaad arki doontaa inaad noolal cajaa'iba ku noolaato. Laakiin hal iga ballan qaad: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Inaad isbeddesho ayaa lagaa doonaya adugu. Marka noloshaada bedel oo ibtisaamada la imow, kelimada macaanna la imow. Kelimada macaan magac oola bax xaaskaaga ayna cid kale kuu aqoonin. Yaa magac inaad oola baxdo, marka ay magacaa maqasho ay farxayso. Gabadhya, ninkaaga magac oola bax oo u bixi, markuu maqlo uu farxayo. Carruurtu markay maqlaan ay dareemayaan inaad isjeceshihiin. Carruurtu markay maqlaan ay dareemayaan inaad isku soo dhowaateen. Carruurtu markay maqlaan ay leeyihiin: "Allah, Allah, yaa aniga tolow aabbahay oo kale ma heli doonaa?" Ay gabadhi leedahay: "Ninka i guursan doona tolow aabbahay oo kale ma noqon doonaa?" Haa, Wiilkii uu leeyahay, Allah, talow aniga hooyaday oo kale gabadh u dhiganta ma heli doonaa? Fartu dhexda uu ka qaniinaya. Soo cajaa'ib ma aha? Waa wax yaa badan weeye. Idan kelimada macaan iyo hadalka macaan iyo ibtisaamka iyo dhoolla caddayntu waana sadaqa, quluubtiinana way isku soo dhowaanaysaa. Qodobka lixaad, ashukru. Horta shukri Ilaahay baa leh oo mahad Ilaahay baa leh, laakiin nabigeena dhegeyso sala Allahu alay wasalama, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofka aan bini aadamka wanaagga u sameeyey aan u mahad celinin, Rabbiga abuurtayna uma mahad celiyo. Allahu akbar. U fiirso, seena oogu mahad celinaynin. Shukran, waad mahadsan tahay. Way maanta guryaheennu, yacni guryaheennu waxyaabahay la dumeen waxaa ka mid a yacni in kelimadaa la waayey. Waad mahadsan tahay. Yacni guriga u fiir, tusaalaan ku siinayaa. Ninkan tusaale gabadhaan rabaa, ninka inaan tusaale gabadha u siiyo. Mathalan, ninkii baa maanta baxay, aan ku hormariya gabadha. Kadibna gabadhii gurigay kuu hagaajisay. Allahu akbar. Guri nadiifa bay kuu diyaarisay, sariir cajaa'ib badan bay kuu diyaarisay, lidaraja hadduu gurigaa daksi soo galo 6 biloodoo xadhiga bay u jaraysaa daksiga. Guriga carafta idgoonka ayadaa ka daran. Quruxdan kaga hadli doonaaye. Cuntay jikaday kuu gashay, qiiq baa ku baxay. Cuntadii bay isu dheelitiraysa, basasha, bahaaraadka, cusbada, wixii oo dhan, saliidda, yaynan caloosh ku xanuunin, yuusan ku jiranin, daawo ku dar, caafimaad, waxaasoo dhan bay isu dheelitiraysay. Qudaartii, adduunkii, kalluunkii, hilibkii, maxaa la mooskii, adduun oo dhan bay isu dheelitirtay. Mar alle markay soo gasho, aad soo gasho adigu oo alaabtaa laguu dhigo, ood aragto gurigii oo quruxdiisa aad la yaabi, gabadhii ood moodo midhaha hohobka la yidhaahdo guduudka oo adigay saa kugu isku diyaarisay. Ragga qaar baan ogeyn, moog tahay. Markaasaa cuntadii laguu soo dhigay. Shukran ma dhihi laadahay? Waxaan maanaad ii diyaarisay oo maanaad jika ii gashay ya oo ma aniga dartay intaasoo saacadood musqusha ugu jirtay? Shukran. Kelimada waa cajiib. Ninka marwada kaa dhigay ee guriga ku fadhiisiiyey, yaa boqoradda kaa dhigay, melikadda kaa dhigay, ya xoolihiisoo dhan ku siiyey, sharaftaa kuu yeelay, gabdhaha kale kaa sara mariyey, carruurtaa wan wanaagsan Ilaahay kaa siiyey eed jeceshahay, shukran intaa ma dhihi weyday? Idan reerka wanaagsan sacaadadu waxay ku dhammaystirmayso waa kelimatu shukran. Waad mahadsan tahay zawji alghaali wa zawjati alxabiiba, waad mahadsan tahay. Qodobka kale oo toddobaad, asabru. Ma doonaysaa qoys wanaagsan? Ma doonaysa inaad raaxo ku noolaato? Asabru. Allahu akbar. Horta in lasu sabro oo ma waxaad guursatay malaa'ig? Soo maada guursanin bashar? Soo maada guursanin insaan? Soo ma ogid nabigeenu inuu yidhi sal ly slama, kullu bnu aadama khataa? Haye, soo ibni aadam oo dhan ma gafo? Nacam, wuu gafaa. Weliba waxaan kuu sheegi, waxaa idinka dhexeeya wax walba idinka dhexeeya. Marka hadduu wax walba idinka dhexeeyo, de waxbaa khaldamaya. Caqligii baa idinka dhexeeya, maskaxdii baa idinka dhexaysa, tabcan xoolihii baa idinka dhexeeya, gogoshii baa idinka dhexaysa, musqushii baa idinka dhexaysa, qaraabadii baa idinka dhexaysa, carruurtii baa idinka dhexaysa, sariirtii baa idinka dhexaysa, shahwadii baa idinka dhexaysa, candhuuftaa idinka dhexaysa, jirhkiinna iyo dhididkiinna idinka dhexeeya. Waxaad leedahay mustaqbalkii baa idinka dhexeeye. Dadka intaa wax isku darsaday isma qaniini karaan? Maya, way ismaan dhaafi karaan oo way isqaniini karaan. Oo guurku ma aha roog guduudan oo laysu goglo, mana aha ubax iyo wuruud, ma aha oo keli aha. Yacni guurku wuxuu leeyahay xanuuno iyo abaaro iyo cudurro iyo faqri iyo colaad iyo dhibaato iyo ismaandhaaf iyo is-afgaradwaa iyo ayuu le. Idan ma doonaysaan qoys wanaagsan?
Usra saciida, raaxa leh, lamaano raaxa leh ma doonaysaan? Isu sabra. Sabarkuna Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey darajo weyn. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab la'aan baaba la siiyaa maalinta qiyaamo. Hal tusaale oo cajaa'iba labadiina qabsada. Gabadh la yidhaah, laba tusaalo zawje iyo zawj idinka siiyo. Ma maqasheen saxaabi Abu Talxa la yidhahdo iyo gabadha la yidhaahdo Umu Sulaym, radia Allahu tacaala canhuma? Wiilkoodii oo mayd ah bay aroos ahaayeen. Ilaa daraja sabarka intaa dhan ay Umu Sulaym tidhi: "Caryaa ninkayga u sheega inuu wiilkaygii geeriyooday." Allahu akbar! Waa gabdhaheenna, waa gabdhaheenna. Salaan qaali ah baan u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay adduunka ka joogaan. Maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed qiimo iyo sharaf bay leeyihiin. Xaaladda ummadda muslimiinta Soomaaliyeed maraysana qayb weyn bay ka qaateen. Jazaahuna Allahu khayran. Waxaanse doonaynaa, faraskana usha ugu sii dhufanaynaa, inay sii dheereeyaan. Sow ma aha? Haa, inaad sii dheeraysaan baa la doonayaa. Umu Sulaym wiilkeedii oo meyda bay aroos gashay. Nacam, aroos bay gashay. Sabarku meeshu ka gaadhay. Waa tuma gabadha awooddaa? Way isqurxisay, qurux meesha ugu dambaysa. Jikaday gashay, cunto nin aroosa loo sameeyey samaysay. Wiilkeediina waa meyd. Abu Talxaa yimid, albaabkuu soo furay. "Assalaamu calaykum, ka warran wiilkii?" Hadda unbuu ugu dhadhaqaaq yar yahay. Beenta way iska ilaalinaysaa. Abu Talxa inuu wax fahmana ma doonayso. Waa uu farxay, way soo dhoweysay, cuntadii cashadii bay siisay. Allahu akbar! Cuntadii cashadii ayay siisay. Kadibna maxaa dhacay? Xaaladda iyo arrinta dhex marta nin iyo xaaskii baa dhex martay. Ina waa faraxsan yahay. Sabarka intaa dhan weeye midda aanu doonayno, labada qof inay isu sabraan. Sabarku marka qiimo badan buu leeyahay. Sacaado iyo liibaan ma doonaysaan, lamaanaha muslimiinta ahow? Asila, labada qoys ee idinka dhexeeya xidhiidhiya. Waxaad fiirisaa wiilkii ama zawjkii oo ku dhahaya gabadha: "Yaa aabbaan wacay, waa aabbaheed. Hooyaan wacay, waa hooyadeed. Lacag baan u diray hooyada iyo aabbaha." Kadibna hooyadii iyo aabbihii intay soo wacaan gabadha ay ku dhahaan: "Hebel baa maantana soo wacayoo lacagtaa noo soo, waad mahadsan tihiin." Inteen leeg bay gabadhaa farxaysaa? Inteen leeg bay ku soo dhoweynaysaa? Limaada? Halka ila fiiriya. Soo ayada ma jeclid? Gabadh soo ninka ma jeclid? Waan ogahay inaad dhihi haa, waan jeclahay. Wiilyow, soo gabadha ma jeclid? Ha, waan ogahay inaad dhihi waan jeclahay. Idan hooyadii kuu dhashay wiilkan aad jeceshahay iyo hooyadii kuu dhashay iyo aabbihii kuu dhalay gabadhan aad jeceshahay, in la jeclaado ma aha? Haa, in la jeclaado weeye. Sodohda iyo sodonka, sodonka iyo sodohda in la jeclaado. Waayo, haddaan gabadhaydan xaaskan jeclahay, hadda ayaga Ilaahay adduunyada sabab iiga dhigay, tabaaraka wa tacaala. Idan ma doonaysaa sacaado? Ma doonaysaa liibaan? Mid walba midka kale ha xidhiidhiyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Qodobka sagaalaad, kaasi kii sideedaad ba. Qodobka sagaalaad, asidq, run ku wada dhaqma, daacad ma taqaanaan? Haddaad doonaysaan lamaano raaxo badan inaad noqotaan oo isku raaxaysataan, daacad isu noqda. Khayaanadu Ilaahay ma ogolo, Nabi Moxamed ma ogolo, sala Allahu alay wasalam. Reeraheenna waxyaabaha inta badan burburiya waxaa ka mid a khayaanada. Sidqi ku dhaqma oo run ku dhaqma oo daacad ku dhaqma. Yacni gabadhan daacad kula dhaqan, hadal daacada iyo ficil daacad ah iyo dhaqan daacad ah iyo naxariis daacad ah iyo xubbi daacad ay kaa tahay iyo mawaddo kula dhaqan. War gabadh yahay, ninkaaga kula dhaqan run iyo daacadnimo. Haddii qodobkaa laga tago, reero badan ayaa burburaa.